Xafladda lagu dhagax dhigayay dhismaha maktabadda ummadda oo laga hirgelinayo magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo qaar kamid a golaha wasiirada deegaanka. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay maktabadani u leedahay deegaanka Soomaalida.
Public library-gan hadda la samaynayaana waxa uu dhisi doonaa aqoonta jiilasha soo socda. Adduunka waxaa hadda ka hor dagaalkii labaad adduunka iyo waayihii hore waxaa lagu daadin jiray diyaarad baa waraaqa lagu daadin jiray marka la rabo shacab in la bedelo. Macnaa waa hal warqadoo meel kusoo daadatay ayaa laga duuli jiray wax bedeli karto. Waa hubaal hal buug inuu qofka bedelayo. Aqoontuna in lagu shaqaysto oo shaqo lagu helo oo nolol lagu raadsada keliya maaha, shakhsiyadda qofka ayay beddeshaa. Shakhsiyadda qofka ayay beddeshaa. Waad ogtihiin qofku inuu naxariis badan yeesho, inuu aragti ballaaran yeesho, inuu wuxuu isagu isla jecel yahay dadku la jeclaado. Waxay iman karaan kolka uu aqoonteedii leeyahay, ama tu diiniya ha noqoto ama tu kale ha noqoto, tamaadiga ha noqoto. Marka waxaan aad ugu farxsannahay in public library-gii ugu horreeyey deegaankeena laga furayo. Waxaan rajaynaynaa inuuna noqon doonin kii ugu dambeeyey, in lagu dayan doono arrintan. Waxaan ballan qaadaynaa in mashruucaasi uuna u istaagi doonin lacag la'aan. Ha la bilaabo si deg degana, wakhtigii loogu talagalay, timelinekii loo qabtay ha loo fuliyo. Markay lacagtu dhammaatana, haddii sidii la filayey dhallinyaradii isxilqaamkii uu socdana, alxamdulillahi rabbilcaalamiin wey, taa lagu wado. Haddii kalena xukuumaddu diyaar bay u tahay inay maaragtay waxa ay bilowday midhodhalinteeda ay maaragtay ay ka gurgaadho. Waxaan kula dardaarmayaa tiimka hawsha gacanta ku haya inay xoogga saaraan e-learningka, maadaama innagu aynan u baahnayn qasab experiencega ay deegaanada kala mareen ee ah iyagoo 10 sano public library lahaa ama 20 sano in marka dambe ay inay adjust gareeyaan oo dib ugu bedelaan e-library, in haddaba lagu sii fikiro in qaybta e-library-ga la xoojiyo, maadaama dhallinyarada hadda jirta iyo generationka hadda jira ayna ahayn dad hard copieska iyo buugta waxa aad ugu mashquula oo ay ka jecel yihiin gadgetskan la isticmaalayo, ama telephone ha noqdo ama computer ha noqdo ama iPad ha noqdo, iPadski jiray, in qaybta e-library-ga xoogga la saaro. Waxay doonahayd ku qaadato, haddii xitaa taa macnaheedu tahay inaad dib u design garaysaan qaababka aad u diyaariseen. Waxaan filayaa in dadka rabi doona inay internet wax ka akhriyaan ama book digital ah ay ka badnaan doonaan kuwa hard copieska. Marka intaa maskaxda lagu hayo oo ayna noqon 5 sano kadib marka laga guuro waxan inaan haddana odhanno dib ha loo habeeyo aan la odhan, haddaba in laga sii fikiro maadaama waqti aan haysanno.
Geesta kana maareeyaha ururka horumarinta deegaanka Soomaalida oo halkaasi ka hadlay.
Maktabaddan waxay ahmiyad weyn u leedahay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhallinyarta. Waxay noqon doontaa goob lagu aruuriyo ama lagu kaydiyo noocyada kala duwan ee aqoonta ama cilmiga. Waxay noqon doontaa goob isu keenta bulshada oo abuurta isdhexgal iyo iskaashi bulsho. Waxay noqon doontaa meel lagu yagleelo dhaqanka akhriska, dabeecadda akhriska ee laga doonayo dhallinyarada Soomaalida ah. Waa isku daygii ugu horreeyey ee ummadda Soomaalida ay samayso tan iyo intii isbeddelku dhacay, oo ay isku tashanayaan sidii loo yegleeli lahaa mashruuc bulshadu wada leedaha oo ka dhexeeya oo aan degmo gaar u ahayn. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa in qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka qayb qaataan oo sidii deeq loo heli lahaa ama iyagu ay uga qayb noqon lahaayeen mashruucan inay nagala qayb qaataan.
Maanta waxaanu joognaa dhagax dhigii. Waxaa la sameeyey guddi baa jiray iskoo isu xilqaamay oo dhulka dayda laga bilaabo, kharash daydayga laga bilaabo. Codsiyadii markaa meelo badan aan la tagnay, codsiga ugu horreeyey xukuumaddu kasoo jawaabtay ay ahayd inaa bajetkii ugu horreeyey ee maktabadda lagu dhex dhigay inay xukuumaddu ballan qaaday, lacagtiina ay bixisay. Ururka Horumarinta Soomaalida oo isaguna 5-tii milyan ee ugu horreysay ku deeqay. Marka haddaan maktabaddu ku noqdo, maktabaddu dhulkana laga dhisayaa oo ka kooban 1600, 1200 oo kilomitir buu ku fadhiyaa, waa G+2. Marka qaybta hoose wuxuu yeelanayaa cafeteria iyo meeting hall. Ujeedada kuwa loo sameey waxa weeyaan inay income generation oo u noqdo maktabadda oo iskii isu dabaro, isla markaana cidda ka faa'iidaysanaysa muxuu ahaa akhriska oo imanaysa inayna meel fog u tegin haddii ay u baahdaan shaah ama waxyaalo kale u baahdaan.
Maktabadan ayaa marka dhismaheeda lasoo gabagabeeyey waxaa lagu akhrisan doonaa cilmiga maadiga iyo diinigaba. Dhismahani waxaa iska kaashan doona xukuumadda deegaanka iyo qurbo joogta u dhalatay deegaanka. Haddaba maktabadan casriga ayaa noqonaysa tii ugu horreysay laga hirgeliyo deegaanka Soomaalida. Amaalkeedo Axmed, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.